Dhammaan dowlad goboleedada wadanka ka jira markii la gaaro xilligan oo kale, xilliga ay hadda Hirshabeelle taagantahay oo kale markii la gaaro, waxaa caadi ah in ama muxuu ahay inta badan ay ku dhaqmaan inay isqaqabsadaan mas-uuliyiintii isla soo shaqeeyey, inay isqaqabsadaan. Marka arrintaas arrin oo lagu cusub ma aha. Hirshabeelle hadda waxaa la sheegayaa inay yeelaan laba mooshin oo kala ujeeda ah, midna guddoonkii baarlamaanka laga keenay, midna laga keenay muxuu ahaay
madaxweynihii
Waare laga keenay. Marka macnaha waxa ishaya ayaa waxaa ah madaxweyne Waare iyo guddoonkii baarlamaanka. Marka guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka dhinacaa loo adeegsanayaa, guddoomiyaha baarlamaankana awoodiisa oo adeegsanaya. Marka meeshaas waxaa ka muuqata in muxuu ahay xilkii iyo xilkasnimadii ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay mas-uuliyiintaas inay meesha ay ka baxday. Waktigan oo kalena waxaa ka faa'iidaysto. Xalay hadda waxaan maqlayay oo sheekigu aniga ma hubo, waa soomanahay, in lacaga laaluushi la bixinayay ayaa la sheegaya, oo lacagahaas qaarkood meelo qaldan ay soo mareen oo la keenay, oo dad ay muxuu ahay ay ka faa'iidaysanayaan khilaafka mas-uuliyiintan dhexdooda, inay dad ka faa'iidaysanayaan hadda oo qoryo kusii shidanayaan. Marka waxaas oo dhan xal maaha. Waxaan u rajaynayaa muxuu ahay in mas-uuliyiintaas ay gartaan xilkooda, inay mas-uuliyiintaas gartaan muxuu ahay waajibaadka ka saaran ummadaas ay hogaaminayeen. Weli ma arkin aniga maamul isqabsada oo soo noqda. Koonfur Galbeed maamulkeedii muxuu ahay isqaqabsaday, guddoon lahaa, madaxweyne lahaa, Shariif Xasan oo hogaaminaya, hal qof kama soo noqon, hal qof xataa wasiiradoodii aan soo noqon. Waxaa kuu soo heray Galmudug, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan ku-xigeenno, wixii oo dhan hal qof waa isqabsadeen, hal qof kama soo noqon. Maanta ninka kasi waayo hadda maanta madaxweyne Waare iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaha Sheekh Cismaan Barre iyo guddoomiye ku-xigeenadii oo dhinac maray, soo maaha. Waxaan idiin tusayaa inuusan hal qof ka soo noqon doonin, sababtoo waxaa waye iiga ayaa gacantooda isku laayahoy. Anigu siyaasadda intaanan usoo joogay aan arkayay dad iskhilaafay oo faa'iida waan waayo. Waxaa keliya la rabaa inay wadajirkooda ay wax ku goostaan, midnimadooda ay ilaaliyaan, ee ay iswaaniyaan.
Waa gartay.
Xalay marbaa aan maqlay inay kulmeen, ma aqaan kulankoodii aawe, maxaa muxuu miro dhale, muxuu miro dhale aawe, ya maxay kuula hadleen, waxay kuula hadleen ma oofiyeen? Waa dad muslima, bil Ramadaan lagu jire. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa idinka tashanaysaa haddii aadan idinka muxuu ahay midnimadiina aana adkaynin. Ummadda Soomaaliyeed way ka tashanaysaa. Waa fariin aan u diraayo mas-uuliyiintaas. Waxaa kaloo aan rabaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka Hirshabeelle waa kusoo fara adeegni, waa xataa markii oo madaxweyne Waare iyo dowlad goboleedyadii kale u raacay ee xukuumadda oo mucaaraday, waxaan isku daynay inaan xiisadiisa qaboojino oo aan dowladda federaalka aan la mataanayno ayaan isku daynay. Intaas la jecel laga hayseeyeen. Hadda xilligii waxaa la gaaray oo muxuu ahay inta badan qaalibka ay dowlad goboleedyada iskhilaafi jireen. Waxaan rabnaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada kasoo jeedo, ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu in focuska la saaro arrintaas ayada.
Waa gartay.
Arrintaas waxaa weeye kana kana u tooganaya, kana kana u tooganaya, waxa kasoo baxaa waxaa weeye khilaaf iyo fawdo iyo in hadhowta daba muxuu ahay Hirshabeelle burburta oo muxuu ahay dhibaato iyo meel waxa ka bilaabashadeeda ay nagu adkaato.
Xildhibaan Daahir Ami,
Dadka hadday iskhilaafaan, markii hadhowta wax loo dhisayo waxay u baahnanayeen dib u heshiisiin. Hadda laakiin waxaan aaminsanahay Hirshabeelle wax dib u heshiisiin ay u baahan tahay male, in odayaasha la waxo, la yidhaaha soo geed fadhiisa, waqtigiina la gaari, soo xusho muxuu ahay Hal doorasho hal qof iyo hal coda ma ka dhacaysa?
Xildhibaane.
Waxa soo wax soo xulaya waa odayaashii shala soo xuli.
Odayaashii oo guddi atos kumtay loo sameeyo oo hawshaas la qabto, intaas lee muhiima.
Waa gartay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sida aad xustayba waxaa meesha jira in la hadal hayo in lacago fara badan oo laaluush ah ay hadda ay dhex haabayaan maamulka Hirshabeelle. Arrimahaasi iyo xukuumaddan dhexe ee dowladda federaalka si muxuu ahaa loo kala xallin karaa, Hirshabeellena ay nidaamkeeda iyo mowqifkeeda ay ku qaadan kartaa?
Annaga dhibaa na haysta. Dhibka na haysta waxaa weeye dawlado taajiriina oo lacaga haysta ayaa markii meel yar uu khilaaf ka dhaco lacaga iyo jawaano kusoo qaataa keena meeshii lasoo marsiiyaba. Hadda waxaan ogsoonahay saddexda mas-uul oo hadda muxuu ahay isku haysta meeshaas, midkoodna lacag ma haysto. Anaa ogsoon, Hirshabeelle aan ogsoonahay. Lacagahan la sheegaya magaalada dhexeedaadahay waa la qaybinayaa, xildhibaanadii lagu kala shukaasanaa laleeyahay. Xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Durbo labadan maalmood oo khilaafkaas jiray ayaa dabkaas lasii horiyey. Muxuu ahay, dawlada dalkan cadow u ahaa lacaga laga soo qaadanayaa, gruuba oo muxuu ahay daran gaar lahaa raba in dabka uu sii shidmo oo muxuu ahay la ololiyo. Marka arrintan arrin sahlan maaha. Dawladda federaalka meesha ciidanaa ka joogo, dawladda federaalka meesha waxaa ka jooga muxuu ahay security ka joogo. Waxaa la rabaa in dawladda ay focuska saarto deganaashada iyo in nimankaas nin walba waxaa kame la yirahdo waryaa meeshaada joog.
Waa gartay.
Dawladda federaalka ena ay odayaashii dhaqanka u yeertay tiraahda imaada, waktigiyaaba la gaaray. Firi, waktiga haddii la gaarin isma ay dagaashay nimankan. Waktigaa la gaaray, nin walba uu dantiisa kusoo noqon lahaa iyo sidiis isaga yeeli unba ay danaynay.
Wararka qaar baa waxay sheegayaan in siyaasiyiin ka madax bannaan oo aan Hirshabeelle ahayn laakiin ka soo jeeday Hirshabeelle ay arrimahaani lug ku leeyihiin loo kala dab qaaday.
Anigu cid walbaa ku lahaata, ani waa soomanahay, ma rabo inaan cilmi qeyb ka hadlo, laakiin sida inta aan maqlay waa waxa aan ka hadlaayo. Inta aan maqlay waa waxaan ka hadlaayo. Xalay maraan iskuday inaan la xiriiro waa ii suurtageli weyse. Waxay ii sheegeen inay shir saddex geesooda ay ku jiraan. Haddana hadda markuu waaga beri waxaan u aragnaa mooshin kaloo laga qabtay madaxweynaha, mooshin laga qabtay muxuu ahay bahalki. Waxaasaan aragnaa. Waxaasna wax caqliga biniaadanka uu saamaxaya maaha. Niman xalay fadhiyey oo iyaga afkooda ugu yidhi waa fadhinaa, in maanta ay haddana xerkaha goostaan, waxaasoo dhan lama yaabin. Waa waxaan hore uu soo arkay. Galmudug ay soo martay, muxuu ahay, Puntland ruuxeeda way nuucaas oo kala daadatay. Waa tii madaxweynahadii madaxweyne ku-xigeenkeeda ay kala cararayeen xilligii doorashadooda ay soo dhaween. Muxuu ahay, Koonfur Galbeedaan aragna, Jubbaland hadda sida ku burburtay oo muxuu ahay meel cidlo ah haabanayso oo awalba iyada cadaalad xumo ku dhisneed. Marka walaalle, waxaan soo aragnay waaye dowlad goboleedyada ayaga iscunaqabataynaya, dowlad goboleedyada madaxdeeda iyagaa xilliga markuu dhammaado muxuu ahay boqol iska tuuraayo.
Marka maxay tahay Waa maxay?
Dhabarka iska wada tooganayo. Marka arrimahaas oo dhan baa la rabaa in la shaafiyo, dad degan, mas-uuliyad leh in loo dhiibo, xilalka loo dhiibo. Dad ba markii hore fiir waxaan waa nagu cusbaayeen, markaasaan qofaan mas-uul lahayn iyo qofaan mas-uul lahaynba ninkii xilaan rabaa yidhaahdaba uu qabanay. Lama rabo. Waa dad dadkii iyo dalka uu naxaayo, dowladnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed maskaxda ay ugu jirto.
Waa gartee.
Waa in xiriirka loo dhiibaa.
Mar kastaba xilliga ugu dambeeya maxaa isqabqabsi iyo muran iyo muxuu ahaa keena oo maamulada inta badan, siiba Hirshabeelle ayadoo markii horeba fadhiid ahayd?
Waxaa keena nin walba interest asagaas ku soo noqon karay raadiyaan, mana soo noqdaana. Interest asagaas ku soo noqon karo oo uu ku gaari karo siyaasadiisa oo meeshaas asagaas looga dambayn karo ayuu raadinayaa, mana gaaro. Anaa huba mana gaarayo, sababtoo dhabarka iska tooganayo.